Siyaasi ka soo jeeda gobolka Gabiley ayaa sheegay in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo weliba Israel. Sida warkaasi mar kale inoogu soo diray waryaheenna inooga soo waramaa gobolka Gabiley, Muuse Xuseen Xasan.
Raxiim. Maantana waxaan ka hadlaya anoo kusii socdaa kilibkaygii ugu dambeeyey oo qadiyadda aan ka hadlayo. Maanta waxaan si shaksiyaan uga hadlayaa, si gaara uga hadlayaa qadiyadda reer Bani Israa'iil oo taariikh dheer ku leh adduunyada, oo dadkeennan inta badan Soomaalida ah amba isdawaalka Islaamku ay si qalada ay ka fahansan yihiin, oo dhaleeceyn iyo cayb iyo cay iyo waxaan maaragtay loo joogin loo nisbeynayo ummadda reer Bani Israa'iil. Ummadda reer Bani Israa'iil waxa weeye xikmad bay xambaarsan yihiin, waxay xambaarsan yihiin, maxaan ku sheegaa, awaamiir badan bay xambaarsan yihiin. Kitaabkeena Qur'aanka qofkii garanaya ee cilmiga leh waxay nagu qasbaysaa inaanu derisno oon barano kitaabkeena Qur'aanka si aan u ogaano shakhsiyaadka dabeecadaha ay leeyihiin reer Bani Israa'iil. Waxa weeye waxaan ognahay reer Bani Israa'iil nebi ambiyada inteeda badnayd ay ka dhalatay reer Bani Israa'iil, ilaa marka laga reebo farakutiris Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ka mid yahay oo Carabta ka dhashay. Markaa reer Bani Israa'iil haddaan soo keer warramo in yar oo masheekhdu aad uga warrantay inta badan, oo inta badan laga sheego inta xun laga sheego inta xun. Marka waxaa dadka wax fiican in wax looga sheego, inta wanaagsan in looga sheego waayo qof aadamaha, makhluuqa aadamaha amba qoomiyad kastoo jirtaba dee isku dheelitir bay leedahay, waxyeelana way leedahay, wanaag badanna way leedahay. Marka waxa weeye qof kastoo saas iskugu jiraa, wanaag iyo xumaanba Ilaahay waan ku wada jirnaa. Marka waxa weeyaan reer Bani Israa'iil oo Ilaahay dejiye Bariga Dhexe, waxa weeyaan oo qadiyadii ugu dambeysaan ka dagaalkii labaad lagu gumaaday cariga Yurub oo aad si xun loogu gumaaday, taariikh dheerna soo martay. Marka waxa weeyaan dadkeenani markay ka sheekeynayaan, waxa weeyaan imiga madaqadeena Geeska Afrika dagaalka Bariga Dhexe ka soo socda ee imiga layska gaashaamanayo ee Carabta ku hawlan tahay, imiga u dambeysay Sacuudiga lagu qabtay ee qadiyadda Carabta lagaga hadlayay, innaguna aan ka midnahay Jaamacadda Carabiya, aan ka midnahay dalka Soomaaliya uu ka mid yahay Jaamacadda Carabiya oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galay iyo Jabuutiba ay ka qayb galeen, daweelka Carabtu Islaamku ay ka qayb Carabtu ka qayb galeen ee Khaliijka lagaga hadlayay. Waxaa maanta imiga dhow inuu burbur ku dhow yahayba, maxaan kuu sheegaa, Jaamacadda Alcarabiya amba Khaliijka, maxaan kuu sheegay, isbaahaysigii Khaliijka ee dawaalkii Carabta ee Khaliijka ay maanta burburkuna oo dowladdii Qatar ay ka baxday shirka markii lagu eedeeyey argixisada lagu tilmaamay dowladda Iiraan. Marka waxa weeyaan taas waxaa abuuraysa, waxa weeyaan madaqada Geeska Afrika oo dhan waxay ku abuurtay imiga dardar cusub oo saldhigga laga samaysanayo Berbera laga samaysanayo ee Dubay ka samaysanayso, waxa weeyaan dee waxyeelay naga soo gaari karaa. Marka waxa weeyaan aad looga fiirsado marka saldhig Carbeed laga samaynayo, maxaan ku sheegay, dalkiina laga samaynayo, in aad looga fiirsado cilaaqaada la yeelanayo dalalka Khaliijka lala yeelanayo. Waa in dowladdeenu aad iyo madaqada Geeska Afrika aad looga fiirsadaa oo aad iyo aad wax laysku weydiiyaa, waayo inaan dagaalo aan inaga waxba alla wax inaga galay amba inaga aanan maaragtay naqusayn inaynu ka qayb galno. Waxa weeye inaga dee wayna ogaanaa faa'ida inoogu jirta iyo khasaaraha inoogu jirta, waa inaan xisaabtanaa. Marka kolbaalkay faa'ida inoogu jirto waa inaan inagu raacno. Marka waxa weeye anoo taa ka duulaya, waxa weeyaan madaqada Geeska Afrika Ardsham waxa ku weyn reer Bani Israa'iil oo cisho dhowna lagu xamanay wasiirkeena arrimaha dibadda oo lalahaa wuxuu tegey Israa'iil buu tegey, oo siyaasaddii Somaliland waxay gaashay dalka Israa'iil bay tagto, aad loogu soo dhowey wasiirkeena arrimaha gudaha, arrimaha dibadda Faratool, oo qaar dad badan beeniyeen oo lacday, laakiin qaar badan ay rumeeyeen inuu la kulmay Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaarihii Israa'iil, uu la heshiiyey, uu kula hadlay, halkaa lagula kulmay, iyo safarro badan oo uu Benjamin Netanyahu ku yimiday madaqadeena Geeska Afrika, oo dalka Uganda uu yimiday, dalal fara badan, Jaad uu yimiday, maxaan ku sheegay, Etoobiya uu yimiday. Marka waxa weeyaan markaa ilaaqaad fiican ayaa imiga ay dowladda Yuhuuddu ay ka raadinaysaa madaqadan Geeska Afrika. Marka inagu ictiraaf raadin ku jirna oo qadiyaddeena u hadlayna oo mar walba u doodayna, dee inaan cid u daba fadhiisanaa adduunka intaa leeg, cid alle ciddiina soo dhaweynaysaa aynu xidhi la yeelano oo aynu la yeelo galaangal, waa wax meesha yaalla. Madaqadan Geeska Afrika waxaan ognahay in dadka reer Bani Israa'iil dad badan oo Yuhuudi ka soo jeeda ay ku noolaayeen oo ay ku nool yihiin maanta ilaa maanta. Jabuuti way ku noolaan, way deganeen, waxaa ku noolaa qoomiyad aad u badan yaa Jabuuti ku noolaa oo daaraha u badan ee ganacsiga badan. Dagaalkii labaad hortii waxaa deganaa qoomiyad aad weyn oo reer Bani Israa'iil ayaa deganayd. Markii dambaa Bariga Dhexe loo qaaday.
Imadan imiga ah waxaa degan qoomiyad Yuhuuda ayaa degan, Etoobiya degan oo Geeska Afrika degan. Somaliland laftigeeda way deganaayeen dad la odhan jiray Yibir la odhan jiro, inagu aan u naqaanay cadalqaata u naqaano, ubadka yar lacag ka qaadan jiray. Waxay dadkaasi maanta ma joogaan, waxay gebiga wada tegeen Israa'iil bay tegeen, bariga dhexe tegeen. Marka waxa weeye ilaaqaadka innaga dadkaas waa dad Soomaaliya oo dhaqankeenna iyo isirkeenna iyo dhiiggeenna wax walba inala wadaago, aad iyo aad Soomaali aad u malayso, oo cid kastoo Somaliland garanaysa ay garanayaan halkan deganaayeen dad fara badan, oo waa taariikh soo jireen oo fog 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 oo ilaa Bucur Bacayr ay taariikhdu laga soo abtirsanayo oo jiraysay taariikh halkan ay deganaa oo ay beero ku lahaayeen dadkaasi cadcad ee deganaan jiray, maxaan ku sheegay, dalkeena deganaan jiray. Marka inagoo cilaaqaad ka raadinayna oo dagaalanka la yeelano, siyaasadeenna aan ballaadheenno, waxa weeyaan haddii aanu taariikhda laga baalo ee kitaabkeena Qur'aanka, reer Bin Israa'iil waxay ka tafiirmeen, maxaan kuu sheegaa, Nabiyullah Yacquub oo isnaanisiis Israa'iil ahayd, halkaasay ka timiday qawmiyaddu ay ka timiday. Markaa taasi darteed waxa aan maxaan kuu sheegay ii sheegay, wuxuu dhalay 11 iyo 12 carruur dhalay. 12-kii carruur ayay ka tafiirmeen, maxaan kuu sheegaa, reer Bin Israa'iil. 12-kii carruur ahaa halkaasay 12-kii carruur ahaa. Markaa Nebina Yuusuf taariikhdiisii waxay ahaayeen suuraddii Nebi Yuusuf baa aad uga sheekaysa. Suuradda Nebi Yuusuf, suurata Yuusuf, waxay ku soo degtay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sanadkii murugada ee caamul ee Khadiije iyo Abaadaaliba ay dhinteen ee Maka. Waa suurat almakiya weeyaan. Waxaa lagu rasuulka lagu soo qisooday axsana qisas bay ka mid tahay ee rasuulka lagu soo waxyooday Nebina Yuusuf. Markaa wuxuu ka mid ahaa 12 inamood oo reer Bani Israa'iila. Suuraddaasoo keliyaata ayaa ku filan oo hadday aad u dhuuxdo asbaabada faraha badan le iyo reer Bani Israa'iil sida u dhaqmeen iyo inamadaas u dhaqmeen, halka tafiirtoodu taariikh badan ba kitaabkeena Qur'aanku ka sheekeynaya, oo ilaa Ibraahim ilaa iyo Maxamed sala Allahu calayhi wasallam rasuulkeenii sida u dhaqmeen, ay deganaayeen muxuu ahaa carigan Sacuudiga deganaayeen, Khaybar ay deganaayeen, Madiine ay deganaayeen. Marka waxa weeyaan in taariikhda dib loo baadho oo dib loo ogaado ayaan fariin u dirayaa. Marka waxaan leeyahay halla dib ha loo eego taariikhdii reer Bani Israa'iil. Asalaamu calaykum.